Maamulka degmada Cabdicasiis iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kormeer maanta ku tegay xeebta Liido, waxaanay ka warbixiyeen ammaanka guud ee magaalada. Waa kan wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim oo warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen Xasan iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan degmada Cabdicasiis ayaa maanta oo Jimco ah waxa ay booqasho ku tageen xeebta weyn ee Liido, oo xilligii ay booqanayeen ay ku sugnaayeen dad aad u fara badan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ka koobnaa caruur, dhalinyaro isugu jirta rag iyo dumar. Intii aan ku sugnaan xeebta Liido ayaa waxay indhahaynu ay qabanayeen dad aad u fara badan, kuwaasoo ku damaashaadaya gudaha xeebta Liido. Qaarkood oo saxaafadda la hadlay waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay ku dabaashaan biyaha xeebta Liido, oo ah xeebta keliya ay soo dalxiisagaan boqolaal qof oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis Cabdulaahi Xuseen Xasan oo isagoo dul saaran mid ka mid ah doomaha badbaadada ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee xeebta Liido.
Waxaan joognaa bartamaha xeebta Liido. Waxaan saaranahay doomankii badbaadada ee runtii nala shaqaynaya maalmaha zaxmada jirtay ee ummadda Soomaaliyeed ee u soo dalxiis tagaa badda haddii ay dhibaato dhacda badbaadinaya. Marka waxaad moodaa runtii maanta oo Jimco ah in ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda degan ay si dalxiisa u yimaadeen ama yani xeebta Liido, wax dhibaato ah iyo wax dhibaato aysan ka dhicin, si nabadgelyana ay ilaa iyo hadda hawsha noogu socotay, alxamdulilah. Waxaana rajaynaynaa inay saas loogu dhammaato. Waxaa xusid mudan runtii degmooyinka gobolka Banaadir badi waxay ka howlgalaan ay ilaaliyaan beriga iyo xuduudaha, laakiin runtii degmada tani Cabdicasiis laba shayba waa u gaar: inay berrigana ka howlgasho deegaanka mas-uuliyaddii berriga uu wax ka saaran yahay, midii baddana ay u dheer tahay oo aan sida maanta aad u jeedaan oo taliyihii saldhigga iyo maamulkii degmada iyo konsolkii ay saan wada shaqaynayaan. Waa midda labaad, waxaa runtii ah xaqiiqa in la xuso u baahan, madaxda qarankana inay ku abaalmarisay tahay maalinta Jimcada ood ogtihiin shaqaalaha dowladda inuu fasax yahay, maamulka iyo konsolka degmada Cabdicasiis cid fasaxa ma jirto, si joogta ayay u shaqeeyaan.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Cabdicasiis uu fulinayo awaamiirta gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Runtiina waxa waaye waxaan fulinaynay awaamiirtii gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Mugaab, annagoo arrintaas ka shidaal qaadanayna in ummadda laga shaqeeyo, bulshada la dhex galo, degmo la arkana dhaqdhaqaaqeeda habkeeda ay xadidato, ayaa waxaan runtii goobjoog u nahay awalna hawsheeda hore hore aan u wadanay inay bulshada Soomaaliyeed aan la
Xeebta Liido waa xeeb marka aad taagan tahay ku muujinaysa in magaalada Muqdisho ay tahay meel loo soo dalxiis tago, bacdamaa maalmaha Jimcaha iyo Khamiista lagu arkayo dad aad u fara badan, kuwaasoo si kalsooni ah ugu dabaalanaya gudaha xeebta Liido. Waxaana xeebta ammaankeeda sugaya ciidamada nabadgelyada ee degmada Cabdicasiis. Axmed Xasan Ibraahim, Somsat, Muqdisho.